Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dunida iyo Kaab oo ahaadahan oo kale aad ka daawataan Kaab Somaali TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa 12-ka bisha Nofembar sanada 2024-ka. Barnaamijkeena caawa waxa aan ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin Somaliland oo ay ka socoto diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyadoo saacado ay ka harsan yihiin doorashooyinka isku sidkan ee madaxtinimada iyo ururka siyaasadda. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha maamulka Jubbaland ayaa qaaday tallaabadii ugu horeysay soo saarista habraaca iyo xulista xildhibaanada cusub ee soo socda. Dhinaca kale, Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga ayaa weerar afka ah ku qaaday Israa'iil kadib shir ay isugu yimaadeen hogaamiyeyaasha Carabta iyo Muslimiinta, kaas oo ka dhacayay caasimada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Mar kale habeen wanaagsan. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu waaweyn ee aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena Kaab iyo Dunida. Somaliland ayaa ka socotaa diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyadoo saacado kooban ay ka harsan yihiin doorashooyinka isku sidkan ee madaxtinimada iyo ururada siyaasadda. Qodobkaas waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Sheekh Cabdi.
Indhaha caalamku waxa ay hayaan doorashada Somaliland la filayo saacadaha soo aadan inay ka dhacdo, taasoo runtii sanadkan sanadihii hore aada iyo aada ugu duwan. Doorashadan waxa ugu tunka waaweyn ee dhexmari doonta labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani. Kulmiye ayaa ah xisbiga haatan talada hayo ee wadanka 5-tii sano iyo 2da sano dheeraadka lagu daray soo hogaaminayay, halka Wadani uu 7 sano mucaarad ahaa. Doorashada runtii sanadihii hore way ka saameyn badan tahay, wayna ka dhaqdhaqaaq badan tahay. Doorashadu Somaliland waxaa ku sugan xubno ka socda beesha caalamka, kuwaasoo la sheegay in ay korjoogteyn doonaan goobaha ay doorashada ka dhaceyso. Doorashada waxaa la filayaa biri oo ay taariikhdu tahay 13-ka Nofembar in ay ka dhacdo. Gobolada ugu waaweyn ee codadka ugu badan yaalaan waxaa ka mid ah gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag, waxaana ugu weyn gobolka Maroodi Jeex. Waxaana sanadkani ka maqan goobaha codbixinta oo ay doorasho ka dhici doonin gobolka Sool, kaasoo ku maqan colaad dhex martay dowladda Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Magaalada Laascaanood ayaa ka mid ahayd magaalooyinkii u waaweynaa ee doorashooyinkii hore go-aamin jirtay, balse sanadkan way ka maqan tahay. Shaqaalaha ugu badan ee ka shaqey doona goobaha codbixinta waa ardaydii ka soo baxday jaamacadaha, kuwaasoo laga qaadi doono ardayga gobolka uu ku dhashay, iyadoo la gey doono gobol kale. Gobolka Awdal ardayda ka soo baxda waxaa la keeni doonaa gobolka Maroodi Jeex, halka kuwa Maroodi Jeex wuxuu ku baranayay la gey doono gobolka Awdal, Sanaag, hadba meeshii loo qorsheeyo. Doorashada sanadkan way ka xamaasad iyo xiiso badan tahay doorashooyinkii hore, waxaana ku tartamaya labada xisbi ee ay kala hogaaminayaan Cabdiraxmaan Ciro oo ah xisbiga mucaaradka iyo xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo madaxweynaha haatan talada haayo Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa ka marneen ururada siyaasadda, kuwaasoo la doonayo sanadaha soo socda inay bedelaan xisbiyada. Ururada ugu waaweyn ee la leeyahay way bedeli karaan xisbiyada waxaa ka mid ah ururka Kaah. Somaliland ayaa waxa ay ku caan tahay, ay ku caanbaxay 30-kii sano ee lasoo dhaafay dimuqraadiyadda iyo ilbaxnimada, waxaana la rajeynayaa in dadka Somaliland ay si qurux badan kana duwan sanadihii hore ay sanadkan ku coday doonaan, codkoodana ay u siin doonaan musharaxa magaasiyada laisleeyahay wuu hogaamin karaa oo meel ayuu gaarsiin karaa Somaliland. Waxaan halkani ku falaqeyn doonaa ama ku qaadaa dhigi doonaa waxyaabaha kasoo kordho doorashadaasi ilaa iyo inta doorashada ay ka dhammaato. Halkan ayaad ka daawan doontaan amaad kala socon doontaan xogaha quseeya doorashooyinka Somaliland.
Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee maamulka Jubbaland ayaa qaaday tillaabadii ugu horeysay ee ka dhana doorashooyinka. Qodobkan oo faahfaahsan waxaa noo haya wariyaheena Muuse Cabdulle.
Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha maamulka Jubbaland ayaa la filayaa inuu tillaabadii ugu horreysay ee doorashooyinka qaado, taas oo ah soo saarista habraaca ay marayaan soo xulista xildhibaanada cusub ee uu yeelan doono maamulkaasi. Guddiga ayaa isbeddel ku sameeyey qaabkii 2019 loo soo xulay xildhibaanada hadda jooga ee baarlamaanka maamulka Jubbaland, sida ay u xaqiijiyeen xubno guddiga ka agdhow telefishinka Kaab. Guddigan oo uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxaa si adag uga soo horjeestay dowladda federaalk Soomaaliya, oo iyadu sheegtay in aan la aqbali doonin in dalka ay ka dhacdo wax aan ahayn doorasho qof iyo coda. Axmed Madoobe oo ay kala furteen dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa haatan wuxuu u muuqdaa in dhagaha uu ka xirtay amar kasta oo ka yimaada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu qabsanayo doorasho uu isagu u madax bannaan yahay maamulkiisa. Kadib soo xulista xildhibaanada maamulka hadda uu ku howlan yahay, waxaa la gudageli doonaa doorashada madaxweynaha Jubbaland, taas oo ay u muuqato in mar kale dib loo dooran doono Axmed Madoobe oo isagu ku caanbaxay qabashada doorasho uu isagu keliya kusoo laabto.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa abaabul culus ka wada Kismaayo, waxaana ka go'an in uu qabto doorasho uu hubo natiijadeeda wax ka badan 95% in uu isagu kusoo bixi karo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baaqday safar uu qorsheeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar oo uu doonayo in uu Kismaayo ku tago, balse waxaa si cad u diiday Axmed Madoobe oo gacanta ku haya maamulka garoonka diyaaradaha ee Kismaayo.
Dhinaca kale, Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga ayaa weerar afka ah ku qaaday kadib markii hogaamiyayaasha Carabta iyo Muslimiinta ay isugu yimaadeen shir ka oo ka soconaya caasimada Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga. Dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa ku baaqay xabad joojin degdeg ah oo ka dhacda Gaza iyo Lubnaan iyo dal ay helaan Falastiiniyiinta oo xor ah, isaga oo hadalkan ka jeediyay shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka. Hogaamiyayaasha Carabta iyo Muslimiinta ayaa isugu yimid magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudiga, iyadoo ay sanad dhaafay dagaalka Israa'iil iyo Xamaas iyo xiisadda gobolka, taas oo loo arko fursad ay fariin ugu dirayaan madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump. Dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan oo furay shir madaxeedka ayaa sheegay in beesha caalamka ay tahay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh u joojiso falalka Israa'iil ay ka geysato Falastiin iyo Lubnaan, isagoo cambaareeyay ololaha Israa'iil ee Gaza uu ku tilmaamay xasuuq. Sacuudi Carabiya waxay xaqiijinaysaa taageerada ay siiso Falastiin iyo Lubnaan si ay uga gudbaan cawaaqib xumada ka dhalatay musiibada iyo gardarrada ay ka geysato Israa'iil, ayuu yiri. Qaraar qabyo oo laga soo saaray shir madaxeedka ayaa Carabta ku adkeeyay taageerada adag iyo xuquuqda qaran ee dalka Falastiin, iyagoo ay ugu horeyso xaqa ay u leeyihiin Falastiiniyiinta dal madax bannaan oo xor ah. Guud ahaan waxaan halkaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Kaab iyo Dunida. Intaana barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waa Amiiro, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.